Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, kormeeray dhismo dabaqa oo loo dhisayo xarunta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, islamarkaasina ay dhismaheega hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale ayaa isagu soo kormeeray mashaariico kala duwan oo ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso gudaha degmada Togwajaale. Mashaariicaasi oo kale ah xarunta damdamiska qaranka ee degmada Togwajaale, xarunta bangiga laanta Wajaale iyo xarunta CID da iyo weliba xarunta maxkamadda ee degmada Togwajaale, kuwaasi oo dhismayaasheeda ay hirgelinayso dowladda dhexe ee Somaliland. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan dhismayaasha kala duwan ee waqti xaadirkan ka socda degmada Togwajaale ee gobolka Gabiley, waxaana uu yidhi:
Halkan waa xaruntii guud ee maamulka dowladda hoose. Waa kan dhismaheygii aad arkaysaan. Kolley wiigiiba mar baan soo marnaan kormeer ku samaynaa. Dee si fiicanoo habsami ayay u socotaa. Waataa buuxbuuxintii iyo shubkii guudna wuu dhammaystirmay, foundationkii baa imika dhammaystirmay. Halkan waxaad ku aragtaa waa xarunta dandamiska ee degmada Togwajaale yeelan doonto mustaqbalka. Masaajidkiina waa kan, isaguna waa kolka jingadsaarkiibuu taagan yahay. Halkaa laamaha dowladda oo dhan ayaan ugu talagalnay. Sidii horeba waa kii wasiirka arrimaha guduhu dhagax dhigay ee dowladdu wasiiradu iskugu yimaadeen. Saad la socotaan horeba miidiyaha aad uga aragteen, tviyada aad uga daawateen. Halkan waxaa iskugu imanaya laamaha dowladda oo dhan, hadday tahay garsoorka, dandamiska, maamulka dowladda hoose, sirdoonka qaranka, laamihii kale dowladda ee sida hay-adaha kala duwanna. Insha Allah kulley waa iyaguna qorshe ay ku jiraan iyagana dhul loo diyaariyo. Marka insha Allahu kulley si fiican bay hawshan u socotaa. Kolley sida injineerku uu noo sheegay, qorshihiisu sidii heshiisku ahaa ee ku talagalkii aanu dhiganay uunbuu xilliga dhammaystirkiisuna noqon.
Si kastaba ha ahaatee, mashaariicdan uu xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale soo kormeeray ayaa hore ay u dhagax dhigeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, kuwaasoo waqti xaadirkan si habsamiya u socda. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale.